Gabdhaha Laascaanood iyagoo maryahoodii sita unbaa sariirta loogu tegey. Denina wuxuu yidhi gabdhaha Dhulbahantee waa gabdho firfircoon oo waa gabdho aan aada ugu mahad celinaya. Gabdhaha Dhulbahantee inay gabdho fiican yihiin waa la ogyahay, inay gabdho maxaan ku irahdaa, laakiinse reerka la yidhahdo Maxamuud Saleebaan taariikhda ka sokay 100 sano uguma jirto inayba ka hadlaan taariikhda gabdhaha Dhulbahante.
Assalaamu calaykum dhammaan, waa salaamantiin. Muuqaalkeennan maanta waxaanu ku falanqaynaynaa gabadh Soomaaliyeed oo sheegtay dhibaatooyinka ay Dhulbahanta u geysteen Majeerteen. Gabadhani sidaan hadalkeeda, horta gabadhani waxay qabsatay baraha bulshada. Gabadhan sidaan jeclahay waxay joogtaa waddamadan qurbaha. Gabadhan hadalka ay ka xanaaqday, sida aan markaan muuqaalkeedii daawaday, waxa uu yahay madaxweynaha Puntland, Madaxweyne Deni, ayaa waxa uu sheegay laas adiga wuxuu soo hadal qaaday hablo ay ka mid tahay inan Raxmo Yar la yidhaahdo oo ka caana baraha bulshada oo reer Soolaa, sidoo kale inan ayadana caan ah oo magaceeda la yidhaahdo Fahiima. Iyadoo hadalkiisa ka xanaaqday Madaxweyne Deni ayaa waxa ay waraysi siisay youtubero, sida aan ka fahmay hadalkeeda. Inkasta oon hadalkan waayey originaalkii ama channelkii lasoo geliyey aan waayey, oo aan arkay sidaan reactionka aan ka bixin doono, iyadoo madaxweyne Faroole Faroolin la yidhaahdo in Deni la yidhaahdo laysa soo garab dhigay oo iyadiina dhexda lasoo geliyey aan arkay, haddana waa waraysi ay bixisay gabadhani. Waxyaalo fara badan oo aad iyo aad u tiro badan bay ka hadashay gabadhani. Waxay qabsatay baraha bulshada. Bal gabadhani waxay ku hadashay aynu isla daawano. Reer Laascaanoodihi, bal daawada muuqaalkan.
Gaas baa wuxuu yidhi gabdhaha Laascaanood iyagoo maryahoodii sita unbaa sariirta loogu tegey. Denina wuxuu yidhi gabdhaha Dhulbahantee waa gabdho firfircoon oo waa gabdho aan aada ugu mahad celinaya. Gabdhaha Dhulbahantee inay gabdho fiican yihiin waa la ogyahay, inay gabdho maxaan ku irahdaa, laakiinse reerka la yidhahdo Maxamuud Saleebaan taariikhda ka sokay 100 sano uguma jirto inayba ka hadlaan taariikhda gabdhaha Dhulbahante, waayo waxaa soo martay dalka oo aan maanta aaminsanahay isimadayda darteed inay u aaminsan yihiin. 91-dii baa waxaa ka dhacay dagaal Boosaaso.
Isimadeeda marka ay leedahay maaha isimo kale ee waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali.
Dagaalkaa Boosaaso wuxuu u dhexeeyey markii hore rag nimanka la yidhahdo Maxamuud Saleebaan ama Cismaan Maxamuud iyo Dhulbahantuu dhex maray. Markuu dhex maray waxaa dhacday nimanka Dhulbahanta aad baa loo laayay. Aad marka loo laayay, reerka la yidhahdo Dishiishe baa gurmad u sameeyey. Raggii waxna waa la guray, waxna guryaa loo qubay, waxna magaaladii waa laga saaray. Haddii ay sida ahayd, nimankii Maxamuud Saleebaan waxay dib ugu noqdeen wixii gabar joogtay Boosaaso oo ama meherad hay haysto ama ha ay qabeen ama gurigooda ha u joogto ama sariirtii ha u jiifto. Gabdhaha waxaa dhacday cid walba way haysaa. Deni haddaanu hayna maantaanu sheegayaa, Cabdiweli haddaanu hayn taariikhdaana maantaanu sheegayaa. Waxaa dhacday gabdhihii waa lasoo ururiyey, meel la yiraahdo haddan Goris loo bixiyo, barxadda la yiraahdo baa la isugu soo ururiyey. Gabdhihii xabad laguma dhifan, meelna laguma dhifan. Gabarh walba waxaa laga jaray labada naas.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Gabarh walba waxay ka goyeen labada naas. Gabdhaha taariikhda iyo tiradoodii, taariikhdooda waan hayaa, laakiinse tiradoodu ma 100 bay ka hooseeyeen, ma 50 bay ahaayeen, ma ka sarreeyeen? Laakiinse inay gabdho tiro badan oo gabdhihii la qabay iyo gabdhihii walaalahooda la joogay ay ahaayeen baan gabdhaha taariikhdooda hayaa. Gabdhaha markii naasihii laga guray, mar labaad waxaa gurmad fidiyey reerka la yidhahdo Dishiisha. Mar saddexaadkiina waxay tollo ayay u yidhaahdeen Warsangeli. Warsangeli gurmadkii u weynaa oo uu soo fidiyey waxay noqotay inuu gabdhihii ku guro gawaari ari laga dejiyey oo dekadda Boosaaso doon u taagan tahay, in arigii baadiye lagu qubo, in gabdhihii gawaaridii ariga siday lagu guro. In maxaan ku idhahdayey, markii la damcay Beledweyne baa dhakhtar ugu dhowaa. Beledweyne markii dhakhtar ugu dhowaa in la mariyo laamigaa dheer, Ma jeerteen inuu diiday laamigaa dheer gabdhii dhaawacoodii in la mariyo, inay xabad.
Horta waxay ka sheekeynaysaa waa taariikh.
Hortaageen.
Waa taariikh hore sidaan hadalkeeda ka gartay. Waxay ka hadlaysaa waa dhibaatooyinka adiga aan nidhaahne dhibaatooyinka iyaga loo geystay, xaddiga ay leeg tahay. Xataa waxa la gaadhsiiyey bay ku leedahay in markii loo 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 markii garab la siiyey, xataa in loo diiday wadadii magaranaysa uu marayey, wadadii la marinayey dadka maaragtay la dhibaateeyey, sida ay sheegtay, iyadoo ay ka warrantay. Aniga taariikhda hore maahna maqal, ayadoo ka warrantay in wadadii lala mari lahaa si loo soo daweeyo inay xataa la jaray. Run ahaantii waa cadowtinimo la sameeyo tii u weyneyd. Bal aan ku sii soconno hadalkeeda.
Weliba reerka la yidhaahdo Maxamuud Saleebaan ama Cismaan Maxamuud, waxaa dhacday, ninka yaqaana baa yaqaan, kii taariikh ku maqlayna wuu maqlay. Ceelaayo, Boosaaso, Laasqoray baa la geeyey gabdhihii. Gabdhihii haddii Laasqoray la geeyey oo gawaari ilaa 30 gaari abaa gabdhaha guray. Markii 30 gaari gabdho ay qaadeen, dee waxaan u malaynayaa gabdhahaas kama yaraa 100 iyo wixii ka waabsan. Haddii ay halka arrimi joogtay, Laasqoray baa la geeyey. Wixii dhaawaca ahaana waxaa loo dalbay diyaarado, wixii dhaawac fudud ahaana waxaa laga saaray Geeldoora meesha la yidhaahdo. Geeldooro haddii laga saaray Geeldoora, Gaalkacyay laamiga ka qabsadeen. Inta taariikh dalkaasu jirona dee nin yaqaanaba yaqaan. Maxaan ku idhahdayey, Beledweyne ilaa Laasqoray waxaa lagu sida gawaarida sabaaxyada loo yaqaano. Waxaa loo diiday dhaawaca in laamiga la mariyo gabdhahaas. Maxaan ku idhahdayey, maantana Deni wuxuu koolkoolinayaa dee gabdha Somaliland derajo iyo dadnimo iyo qurux iyo magac Somaliland u yeeshay buu wuxuu yidhi maanta gabdhaha Fihiimo Quuje ku jirto waa gabdho fiican. Dee gabdho dhegooda ahaa waa gabdhaha Majeerteen. Maxaan ku idhahdaa, ama ay yidhahdaan waa bac sidato oo gabdhihii bacda sidataa. Ninka la yaso la yaso oo la yidhahdo, niyo maxaa la guursan weyday, iska daa wax kale, gabdhihii bacda sidato ma gabadh baad ka weyday? Waa gabdhaha Dhulbahante. Marka Deni iyo Cabdiweli waxaan leeyahay, haddii aad taariikhdaada haysaana, mar labaad haw noqonina gabar Dhulbahanta aad ka hadashaan ama taariikhda aad soo gelisaan haddiidin berigaa jirina.
Hadalkeeda intaas ayaynu ka soo qaadanaa. Gabadhan hadalkeeda waxaa ii soo baxday in aanay cid kale u xanaaqsanayn, laakiin ay ka xanaaqday hadalkii u dambeeyey ee Deni.
Dib aad dhalatay.
Horta qodob run ayay ka sheegtay. Qodobkaas waxa uu yahay in Fahiimo Quuje ay yihiin dadkii Somaliland wax ka dhigtay, ayadoon la aqoon ayay Somaliland sanduuq la dhigay magaalada Laascaanood. Halkaas ayay xildhibaan ku noqotay golaha deegaanka. Sidaas ayay wax ku noqotay, sidaa ayay shacabku ku barteen, ma garanaysaa? Sidaas ayay dabaqada fiican iyo dabaqada sare iyo dadka saasay ugu soo biirtay. Waa gabadh ay ka dhigeen reality-ga marka la sheego ay Somaliland indha u noqotay, gabadha la idhaa Fahiima. Dee hase ahaatee adiga sidan bay xal mooday, sidan hadda samayso ayaa xal mooday. Marka maadaama uu barnaamijkii dhex galay, inay wax yar ka hadalaana aad u qurux badan tahay. Fahiimo Quuje horta la iskuma diidana inay wax ka dhigeen Somaliland. Inta kale ayaga baarkin noo geli. Fahiimo Quuje maanta cid isla diidi karta oo gabadhaa ku diidi karta inuu xataa madaxweyne Deni barto Somaliland inay magaranaysaa sababtay ma jirto. Laascaanood Somaliland inta aanay iman ka hor siday ahayd dhammaanteed waa wada aragteen. Waxay ahayd toddoba, adiga toddoba guri bay ahayd. Maantana waxa weeye marka xagga Somalilandta la eego magaalada saddexaad ama magaalada afraad. Maanta haweenkii gobolka Sool ayaa waxay qirayaan inuu gobolka Sool ay wax ka dhigtay Somaliland, sidaan hadalkeeda ka fahmay. Run ahaantii waxyaalaha kale dhacay, khilaafaadka kale iyo waxyaalaha kale waa halkooda oo waa wax iyagu waa wax wadeeda leh, laakiin gabadhani xaqiiqda ayay ku adintay halkaa ay ka sheegtay in ay hablaha Sool madaxweyne Deni ammaanayay inay Somaliland wax ka dhigtay. Innaga taariikhda kale iyo ka sheekaynta kale Wax aynu ka war ognahay ma jirto, laakiin gabadhani sida ay wax u og tahay, siday u hadlayso, waa gabadh xoogyaala. Muuqaalka gabadhani waxa uu qabsaday barta YouTube, barta Facebook, meel kasta maanta uu kaaga soo horbaxayaa. Kaas ayaan jeclaystay. Dabeetana wixii fikirkayga anigana inaan ku shabaho ama inaan kusii taageero oo aan reaction ka bixiyo. Waxaa kaa codsanaya saad ula socoto muuqaalada baraha bulshada qabsada, waxyaalaha social media ka jira, muuqaalka like garee, share garee, commentigana wixii reygaaga ah